Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay cabsi laga qabo fatahaado kadib roobkii deerta oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Deegaanada hadda fatahaadaha laga soo sheegayo oo ay dad badan ku barakaceen waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiir Maareeye oo arrimaha fatahaadaha ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, ganacsada iyo hay'adaha Soomaaliya taageera in loo gurmado dadka ay hadda saamaystay fatahaadda iyo goobaha kale ee laga cabsi qabo.
Waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da'aya. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid ah Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay'adaha aynu walaalaha nahayna caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaargaroobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.